Ba'ay maanaa challenge laygula jiraa oo qofka aad dhehayseen reer Somaliland surprise baa ku wadnaa.
Yaan caawa halkan ku hayaa. Goob Sharmaake, welcome Frankfurt, Walaalo.
Ma qofkana sharafi dhimata sharafi dhimata la socda indhaha saaca loo wada
Waan kaaga soo horreeyey unity labadeena waa martida meesha kuna saa darteed baan ku leeyahay welcome insha Allah kulankeenii koowaad, kulan sharfiyeed waa inooyo insha Allah hadduu Ilaahay ku idmaayo habeen dambe iyo hoolka.
Insha Allah iyo Xafladeena yaa la moogaan.
Yaan la moogaan.
Dhalinyar yaa la moogaan.
Nin carabaad iska soo raadsanaysaan, Soomaalidiina caq bay meelaha la fadhidaa.
السلام عليكم.
La hadal al carabi yaqaanaa Omar Barbara waa askari qof cilmi yaqaan, wiilka si fiican ula hadal.
Bartaada fadhi. Waa igu daran tahay. War waxaan la hadlayo male. Carab jarab waman shaafa harab. No brother, don't talk to me. Waada mahane sharaab. Yiri. Dhegeysan Ramloy.
الله يشفيك يا عمر، يا عمر، الله يشفيك.
Nimankii Soomaalida ahaa waa caqdeen. Naag la'aan baa dishay. Naftaa wada haysa. Idinkuna inta soo dhumateen baa carab oo sheekaysanaysaan.
يا فنان، يا فنان عمر، يا فنان.
Eeg, ma ma wadi karo, ma wadi karo, ma wadi karo wallahi.
Cumar yaa fanaan, yaa fanaan, yaa fanaan.
Waa inta hadda noo sheegaye. Cumar, waan ku salaamay marka hore, see tahay? Qacdi waa kuu dhacday gowdhe, waan ku salaamay marka hore.
War madaanoodkii carabta ahaa Cumaan joogaya.
Bismillah, salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, qiimiga badan, qaayaha badan, waa mar kaliya muuqaal cusub. Bartanaad iga dheehanaysaana waa barteennii, waa barteennii, waa bartaan kulmi jirnay, Walaakaha Media Bro. Aad iyo aad buu umahadsantay. Kusoo dhawaada meel idinka jecel yahay walaalaha qalbiga. Sii share gareeya barnaamijka, asxaabta la wadaaga, channelka subscribe noo saara, saliga nebiga suubanaheena sala allahu calayhi wasalam ha hilmaaminin waqsala hadda idintaa soo tukada. Waayahay, waxaan inoo hayaa Cumar Barbar iyo Carab. Maxaa kala qabsay? Huda Amuun, Huda Amuun qac baa yeeli doonta bay taagan tahay, qac baa yeeli doonta. Sharmaarke, waxaan maqli jiray odaga habarta wax loo saar.
Yaa.
Saalim ma aqi.
Waxaan ku yidhi nin carabaa iska soo raadsanaysaan, Soomaalidiina caq bay meelaha la fadhidaa.
السلام عليكم.
La hadal al carabi yaqaanaa Omar Barbara waa askari qof cilmi yaqaan, wiilka si fiican ula hadal.
Salaanta ka qaadi maayo. Salaanta kama qaadayo.
Waxaan la hadlayo male.
Hortaada fadhi buu yidhi, waa edab daran tahay.
Carab jarab waman shaafa harab. No brother, don't talk to me.
Haylaha.
Why
من شافه هرب.
Carab jarab waman shaafa harab. Qofkii carab arka ha garaaco meel xun.
Waay.
Waay maxay? Yaa ku yiri gabdhaha meeshan ku soo xiro oo la sheekaysan?
Waa jiq, masayr buu jiq leeyahay.
U sheega af carabi u turjuma, maxaa kula sheekeysanayseen?
بنات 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 بنات.
Salaamkaaga maahan.
بنات صومالي زيادة حلوة والله ما شاء الله.
Banaad Soomaali siyaada xilwa kulahaa, isaguna waa caayaya, laga aamus buu leeyahay. Saqajaan yahow, macnaha waa la yaabsan yahay, ciil baa ka haya.
زيادة حلوة.
ما أخي، ما أخي عمر بربر مجنون هذا.
Day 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 day.
مجنون، هذا مجنون. والله هو يشبه ناس مريضين. الله يشفيك، الله يشفيك، الله يشفيك، الله يشفيك.
Allah yashfiiktaada maahan, sharaab. Dhegeysan Ramoy.
الله يشفيك يا عمر، يا عمر، الله يشفيك.
Nimankii Soomaalida ahaa waa caqdeen. Naag la'aan baa dishay. Naftaa wada haysa. Idinkuna inta soo dhumateen baa carab oo sheekaysanaysaan.
يا فنان.
Macnaa uu ku qabtay, macnaa say la tahay isaga.
يا فنان.
Ma wadi karo, ma wadi karo, ma wadi karo wallahi. Waa inta hadda noo sheegaye. Cumar, waan ku salaamay marka hore, see tahay? Qacdi waa kuu dhacday gowdhe, waan ku salaamay marka hore.
War madaanoodkii carabta ahaa Cumaan joogaya.
Yaabaa Ilaahay uu keenay, yaabaa Ilaahay uu keenay wardaaradkii Carabta ee Cumaan joogay kulahaa.
Ash anagoo luga baastaa wallahi bilaa. Horta gabdhahan aad iyo aad baan uga maseernaa marka ajnabi, ruux ajnabi ah oo shukaansado ama la hadlo. Alxaqiiqa tuqaal baa la yidhi carabta.
Oo haddaba Soomaali baa tahay inaad ero mise waa baran?
Walaal, Soomaali baan ahay, weliba oo Soomaali.
Dhalad ogaadeen.
Waa dhashii doombiro ka leexatay. Waa kuwan doombiro raaceen. Waa kuwan doombiro raaceen wey. Odagii uu raacay odagii.
Marka Cumarow, walaalkayga nugu qaado, qacdoo kuu dhacday.
Anna waxaan islahaa mataqaanaa.
Nimankii Soomaalida ahaa waa cad dhuucilaha intay soo dhuunteen bay waxay shukaansanayaan wiil yaroo Caraba qolba kusoo xirta dhiiggaa boqoli tegey.
Waana wallahi.
Yaa.
Wallahi marka hore waa
Odaya Omar.
Gabdhahan waxay ka xanaaqeen labaduba dhoocil odayahobay midna leedahay, midna waxay tiri Cumar oo anagu ma nihin dhoocil, ma nihin. Halkan bal waxaan idinku hayaa Cumar Burbur waa ka gudbaynaa. Waxaan idiin hayaa Huda Amuun xaflad iyo adduunyo iyo waxbaa u dhegsan habeen dambe, caawo haddii Ilaahay idmo. Caawo xaflad baa u dhegan. Waxa weeye Dusseldorf baa u malaynayaa, xaflad baa u dhegan. Qolo kale oo reer Somalilandna xaflad baa u dhegan. Huda Amuun baa ka mid ah, adigu uun dad caana baa meesha ku jira oo tiktokaro iyo waxbaa meesha ku jira. Fanaan aan oran karo fanaan hebel baa ku jira garan maya, laakiin dad wejiyadooda aan aqaan oo tiktokaro iyo ah baa meesha ku jira. Xafladda qolyahaasaa imaanaya. Waayahay, maadaama ay xafladda imaanayaan qolyahaas, waxaa jirta Huda Amuun iyo mar horey soo dhegsadeen oo xafladdan in badan baan arkayey. Qoladan kale oo reer Somaliland baa iyaguna xaflad soo dhegsaday. Dabcan iyaguna mar horey ahayd, ma hadday ahayd anugu si fiican uma garanayo, laakiin tanaan arkay, tan xataa boorarka iyo wax ku dhegan iyo ma garanayo. Ma aragba weli ilaa hadda boorka ma arag, laakiin tan waa arkay. Waxaa laysu soo saaray Sharmaarke. Marka Sharmaarke waa ogeydeen horta maalmihii dhaweyd oo dhan halkaanuu sheeko aroos aroosa buu maalmahan dheelayey, gabar buu dhunkanayey, sheekadiisa wuu iska watay, xafladiisu waxay iska ahayd macnaha gaagaabay adeer maaragta. Marka qacdaan markii hore maba fahminba.
Laygula jiraa oo qofka aad dhehayseen reer Somaliland Imaanaa challenge laygula jiraa oo qofka aad dhehayseen reer Somaliland surprise baa ku wadnaa, ma qofkana sharafi dhimata, sharafi dhimata la socda, indhaha saaha loo wada hayo reer social.
Eeg. Waxbaa soo socda he, indhaha ku wada haya. Dad baa marka waxay u qaateen isla markiiba, maadaama aroos aroos iyo waxa uu iska ah ahaa odaygu oo gabaday maaragtay caasha isa saarsaarayeen, dabcan wuu qabaaye gabadhaas maadaama lagu arkay waxbaa soo socda, sabarayskii la sheegayey ma waxaasaa dadku halkaasay u malaynayeen, kulligood dadku saasay soo qaateen. Laakiin xaqiiqadii dhabta ahayd waa tan. Waxaan maqli jiray odayga habarta wax loo saar, maadaama ay xafladeedii iyadu meeshaan ku jirto oo boorka ku dhegan tahay, odaygu mid kaloo iclaansaday.
Imaanaa challenge laygula jiraa oo qofka aad dhehayseen reer Somaliland surprise baa ku wadnaa, ma qofkana sharafi dhimata, sharafi dhimata la socda, indhaha saaha loo wada hayo reer social.
Yaan caawa halkan ku hayaa. Sharmaake, Waan kaaga soo horreeyey dowladda labadiina Sidaa darteed baan ku leeyahay welcome. Insha Allah kulankeenii koowaad, kulan sharfiyeed waa inooya insha Allah hadduu Ilaahay kuu idmaayo habeen dambe iyo
Iyo xafladeena yaa la moogaan.
Yaan la moogaan.
Dhalinyar yaa la moogaan.
Soy soy, aad baan idin salaaminaa anagoo.
Imaanaa challenge laygula jira.
Macnaha xaflad Frankfurt ka dhacaysa, taasi oo Dusseldorf ay dad ku qornay, xaflad kale oo Frankfurt ka dhacaysa baa marka uu ka qayb gelayaa. Hoogayo bacay, maanuu challenge igula jiraa bay leedahay. Maanaa challenge laigula Say tiraahdo.
Salaaminaa anagoo.
Imaanaa challenge laygula jiraa Oo qofka aad dhehayseen reer Somaliland surprise baa ku wadnaa, ma qofkana sharafi dhimata, sharafi dhimata la socda, indhaha saaha loo wada hayo reer social media.
Say tiraahdo. Xaflad isuguma imaan karayaan, macnaha camal bay ka dhigan tahay. Xafladda isuguma imaan karayaan. Xafladda maadaama iyadu ay xafladda dhinaca kale ka joogto, dadka dhallinyaraduna waa isaga baahan tahay baashaal iyo meelay ku baashaalaan iyo meelay jawiga farxadeed isaga qaataan iyo way isaga baahan yihiin. Marka maadaama ay iyadu dhinacan tagtay, isaguna odagu dhinaca kaleu tegey bay leeyihiin, odaygu dhinaca kaleu tegey. Marka dhibaato ma leh oo jawigu waa iska noocaasay leeyihiin, laakiin Xoogaha waxaad moodaa barnaamijkii la oran jiray odayga habarta wax loo saar inuu socdo, laakiin iyadii waa ku fahantay, waa wareegi bay taagan tahay. Dadka commenti ku dhiiglayaasha ah waa balaayo mararka qaarkood laga cawdbiliisto, marna waa balaayo loo baahan yahay. Ma maqli jirteen rag yidhaahda dumarku waa balaayo loo baahan yahay, iyo gabdho yidhaahda iyaguna ama dumar yidhaahda raggu waa balaayo loo baahan yahay? Macnaha dhibkooduna waa badan yahay, lagama maarmo, oo raggu dumarka kama maarmo, dhibkooduna waa badan yahay, dheeftooduna waa badan tahay. Dhinaca taa dhinaca beddelkeeda gabdhuhuna waxay dhahaan ama haweenkuna waxay dhahaan raggu waa balaayo aan laga maarmin, oo hadde waxa weeye dhinac walba waa uga garab buu uga yahay, iyadoona dhinac kasta garab bay uga noqonaysaa. Saasay tahay, labaduba waxay isku celceliyaan waa balaayo loo baahan yahay, waa balaayo loo baahan yahay. Labada dhinac waa la isku jiitaa. Haatan commenti ku dhiiglayaasha baan ula jeedaay, waa balaayo iyaguna loo baahan yahay. Wuxuunbay saa usoo fagayaan, iyaga hadda isu keenay, iyagaa isu soo jafay, iyagaa soo qabtay, iyagaa dhab isku soo siiyey, iyagaa meesha keenay. Hadalkaa waxay uga jeeday markay lahayd lama garanayn, muuqaal bay iska soo duubtay, xoogaa yabbaca iyadoo leh bay muuqaal iska soo duubtay, waxay soo dhigtay meesheeday soo dhigtay, dhab waa soo qabteen. Waxaa moodaa waa la ururinayaa, waa la ururinayaa. Horta waxyaabo badan oo cibro qaadasho mudan baa jira in lagu cibro qaato. Waxaa jira raqiib iyo catiid oo garbaha qofka ka saaran oo wax ka qora. Dad baa hadda waxay shaqo haya qofka afkiisa wixii ka soo baxa qora, ka kalena afkiisa ka soo qora, isu keena. Sida hadda dadkan oo kale dhab bay soo siiyeen, waa la isu keenay. Hogaya bacay sabarayska reer Somaliland ay wadeen, qolaa kula ficiltamaysay oo iyada malaha usoo qoraysay, sabarays baan ku haynaa, fahmaysaa? Qolaa iyada kula jaalijgaraynaysay aana u sheegayn. Mid baa yiri caawa xafladda dar Ilaahay meel isaga soo istaagay. Comment ku dhiglayaal hadalkeedii bay haysteen, kanna waa soo qabteen, dhab dhinaca la isu saaray. Waatan baa la yidhi marka igahoo cajiib weeye. Comment ku dhiglayaashu kaftan iyo ciyaar ma galaan. Dadka ciyaartan iyo muuqaaladan iyo waxaan la duubayo iyo laga hadlayo iyo dadka ishaysta iyo kuwa isu hambalyeynaya iyo kuwa isku faraxsan iyo kuwa xafladaha dhiganaya iyo hogaamiyeyaashoodu ma aha iyaga. Hogaamiyeyaashu waa commenti ku dhiglayaasha. Fararag fararag fararag, waxbay saa u wadaan, waxbay saa u wadaan, waxbay saa u wadaan, way isu geynayaan. Laba kala irdhowday oo kala durugtay oo dhibaata dhex martay oo aan is arki karin oo aan ismaqli karin oo isnacay baa arkaysan iyagoo madaxa isu geliyo isu keenay. Ha la ogaado reero commenti, ha la ogaado kuwo kale oo walaala ah oo aan waxba isu qabin oo ma garanaysaa baa mid banaankaas kala soo qaad, mid bay mid is dagaalsan yihiin, mid kaleeto oo muuqaal waa iska soo horbaxayaan, muuqaal bay isla duubeen, dhab kiibaa madaxa loo gelinaya, waaba kula jeedaa. Waxaa arkaysaa kii oo caytamaya sidii maalin dhaweyd oo kaleeto ayaan wadani iyo waxa is haystay Shaadi Sharaf. Aroos bay waxay ku wada kulmeen Nadiir Nayruus. Isla daqiiqada kadibba muuqaalay duubeen oo iska caadi ah, dee iska caadi ah, qof walba oo arkay waa arki karaa, waa caadi, cuqdadi kuma jirin, dhagahadal ma jirin, dagaal ma jirin, waxba ma jirin. Muuqaal bay lasoo duubtay, dhag waa la soo carareen, waa u keeneen. Intiibay waxay soo saareen sawirkii iyo commentigiina waa laga buuxiyey. Filter buuran bayba soo gashatayba Shaadiyo Sharaf, isla markiiba free dhaga hadalkaas.
Waa cajiib wey. Marka hogaamiyeyaasha social mediahu maanta ma aha dadka hadla iyo dadka caanka ah iyo dadka la yaqaan, maba ahaba. Commenti ku dhiiglayaal baa hogaamiyeyaal ah iyo team nafis. Intaasaan kusoo gabagabeynaya, waxaan idinkaga tegayaa asalaamullahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Nabadgelyo, nabaadiine iyo nooli kulanteed, warsan iyo weersan.